Ka noqda iyo ma qabsoomayso iyagu ma leh. Dad badan baa wax ka sheegaya, dowladaha wax ka sheegaya, laakiin intaasba uma taallo. Waxay u taallaa dadka markaa xilka iyo xukunka haya inay dalka gaarsiiyaan ummadda riyadeeda. Waxa weeye mustaqbal mar kasta marna ina ka maqnaa, marna aan u soo dhutinaynay weeye. Haddana aynu go'aansannay inaynu dalkeenna intii laga qaban karo aan ka qabanno. Qaybana hore looga soo qabtay. Wixii la rabaa ha la kala sheeg sheegto, waxaa la kala sheeg sheeganayo o dhan been weeye. Dalkan waa hal dal weeye, hal calan buu leeyahay, hal madaxweynuu leeyahay, hal ujeeddana waa leeyahay. Damaca siyaasiyiinta oo iska muxuu ahaa sokeeya oo waa damac khaldan weeye. Wax wuxuu dawo u yahayna ma jidho. Haddii Ilaah idankeeda leeyahay, dalka iyo muxuu ahaa qawaaniintiisana ka weyn. Marka waddadaa weyn qofkii maalin ka leexdaa, maalinta labaad waa ku soo dhacaya, dhinacuu kaga soo dhacaya. Waddadaa keenaysa wadda lagu kala leexan kara maaha. Marka wadiiqooyinku way iska soo xirxirmayaan, marna marna laguma socon karayo. Marka dalkeennu doorashadaasu aaday, kuwii hore soo aragnay, waxtarkooda soo aragnay, meel bay ilaaxadiina soo gaarsiiyeen, laakiin wax lagu kala ciil qabo oo muxuu ahaa dhibahooda leh bay ahaayeen, wax lagu kala tirsanaya ay ahaayeen. Marka mar kastana waxaa loo socdaa ama loo socday waa doorasho qof iyo coda. Soomaalidu waxay tidhahdaa dibibey buu u dhutiyaa. Dibigu markuu yar yahay kalaro kaluu leeyahay, laakiin markuu weynaado oo qaangaar noqdo, waxa weeye intaa qaarka horaa buu calaamad ku yeeshaa. Marka meesha aynu u soconnaa waa meeshaas, waana meesha danteennu jidho, waana go'aan weeye. Dad badan baa wax ka sheegaya, dowladaha wax ka sheegaya, laakiin intaasba uma taallo. Waxay u taallaa dadka markaa xilka iyo xukunka haya inay dalka gaarsiiyaan ummadda riyadeeda iyo meesha danteedu tahay inay gaarsiiyaan. Ajnabina taladan qayb kama ahan. Wixii ay nagu taari karaan oona tari karaan dee awalba waana tartarayeen meelaha qaarkoode, waa uga baahanna, laakiin ka noqda iyo ma qabsoomayso iyagu ma leh. Siyaasiyiintana hadde kala aragti waa lagu kala noqon karaa. Qofka aragti waa si wax waa isu tusi karaan, ama damac ha noqoto ama aragti ha noqoto, laakiin midda dhabtaahi waa middan weeye. Siyaasi aan markii uu muxuu ahaa baarlamaanada iyo golayaasha hortaagnaa aan qodobkaa ku taamayn ama dadka u ballan qaadayna ma jirin, ma jirin. Markii muxuu ahaa hadda loo weeltumay oo golayaashu isku raaceen oo barnaamijkaa la qaatayna, waa jiraa shaksi hadlaya, laakiin iyagana waxaan rajaynaynaa cidda hadlaysaa inay ka dawoobayso, laakiin loomaba muxuu ahaa barnaamijkaana waa soconaya, waayo sharciyad baa ka soo baxday, meel looga noqdana ma leh, shuruuc buu leeyahay. Haddii Ilaah idankeeda leeyahay golayaashuu soo maray waa qaadan. Odayaasha waa ku bogaadinaya. Odayaashu iyagu semberi dadka gooni wax u doona ma ahan, waa dadka maslaxadda dadka intaa ku howlan oo tanna qaybta ka ah, oo annagu hadda aan isu badannahay oo inta badan aan wada joogno, oo haddeer munaasabado badan aan sidaan isu hor fadhinay, waa ku mahadinayaa. Waxtarkooda kalena waan ogahay, oo haddee cid kasta iyagaa uga waxtar badan muxuu ahaa dalka, waayo intaa waxay ku jiraan xal bay ku jiraan, wax uun bay dhexdhexaadinayaan, wax uun nabaday ka shaqaynayaan. Markii muxuu ahaa wax la qabanayo, war odagii meebaa la leeyahay, ma nastaanin. Marka taasna waa idin ognahay, waana ku mahadsan tihiin. Waa abbaar weeye, odaygu cimrigiisu waa sii dhowaadaa oo haddee da' buu gaaraa. Marka intaasoo dhan ajar bay idiin noqonaysaa iyo xasanaad iyo waxaa qabanaysaan oo aad waa cibaadaday qayb ka mid tahay. Marka waa idinku bogaadinayaa. Dhallinyaradana hadda mustaqbalkoodii ba u socdaa, mustaqbalkoodii Meeshuu jiray baa loogu hoggaan qaaday. Marka intii muxuu ahaa maalibabay qof aysan ogeyn muxuu ahaa loo soo dooran lahaa inay wax doortaan ama la doorto un weeye waxa ay sugayaan ama waxa mashariftidoodu tahay. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa war la qabaa xiise ma leh. Doorashadaasna isla qaadanay, qawaanintu ka soo baxday, dadka in la gaarsiiyo weeye, hoos loo dadajiyo weeye. Intii hadda maalmood oo Ramadaantu socotay oo munaasabadaha kala duwan maalinba meel aan ku qabanaynana waxay ahayd shaqo la isfarayey oo markasta ay ahayd in lala dheelmado, lagu wacyigashanaado maalintay joogto muxuu ahaa hawshaa la qabto, inta ka horeysana dadka lagu wacyigeliyo loo sheego. Marka arrintaasu saasay inoo tahay, howle aynu wada wadnay weeye oo muxuu ahaa hadhowna ina wada sugaya. Aynu garbaha isqabsanno, aynu ka wada shaqayno, sharaf bay inoo tahay. Haddii Ilaahay dankeeda leeyahay, waxa ugu hooseeyaa waa ugu sahlan waa maayarka degmada weeye. Markaad soo dooratid oo adigu muxuu ahaa guddoomiyihii soo dooratid, dee deegaankii waxa ku leedahay muxuu ahaa ama waa lagu dooranaya ama adaa soo doortay, baawar iyo cod baa ku leedahay, aduuna kaa dhex doonaya, adiguna codkaaga doonaya. Hadduu qaatay iskama tegayo, weli waa kuu baahan yahay. Marka arrimahaas marka sidaa inoo weeye, xilligii afurkaa la joogaa. Marka sidii odaygii halan ka hadlay oo dirca ah uu sheegay oo lixdamaadkii aynu lahayn labada gacmood midna waa ku watanayna, midna waa ku dagaalamaynaa, taasaa inoo ballana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.